Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalin farxadeed, waa maalin aan u dabaaldegayno xornimo 26-kii Juun 1960-kii. Guud ahaan marka si gaara loo fiiriyo, waa maalmo nooga duwan maalmaheena caadiga ah haddii aan nahay Soomaali weyn. Muuqaalka soo socda waxaan ku hoga tusaaleyn doonaa sida xiisaha iyo xamaasadda leh ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ugu dabaaldegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu dibadejin ka haysto Amiir Tamiim bin Axmed Al Thani. Madaxweyne Farmaajo waxaa la dabaaldegay qoyskiisa, jaaliyadda Soomaalida magaalada Dooxa iyo guud ahaan ciidamada Soomaalida ah ee tababarka u jooga dalkaasi. Waa muuqaal xiisihiisa wata. Waxaa lagaga baahan yahay inaad muuqaalkan maanta si kal iyo laab oo furan inaad u share garayso, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada kaga dhiibato. Soo dhawaada.
Sida wanaagsan oo sharafta badan oo Soomaalinimada walaaltinimada leh.
Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownay. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa u dabaaldegay maalinta xurriyadda 26-ka Juun 1960-kii, oo ku asteysan markii xornimada ay qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan dhismaha sida gaarka ah loo ilaaliyo oo ay degan yihiin madaxweyneyaal horey uga soo arrimiyay Afrika iyo diblomaasiyiin heer caalami ah ee Shaqar Village, ayaa la dabaaldegay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi, qoyskiisa iyo qaar ka mid a ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi tababarka u jooga. Munaasabadda oo xiise gaara lahayd ayaa marka hore waxaa lagu bilaabay heesaha wadaniyadda, waxaana khudbado ka jeediyey dhalinyaradii, waxgaradkii, haweenkii iyo qaar ka mid a saraakiishii ka qayb gashay munaasabadaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa khudbadan waxay u ahayd mid taariikhi ah, isagoo hoga tusaaleeyey maalmahan wacan ee xorriyadda oo ku beegan 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo, oo ah ama isugu jira maalmaha ay xornimada Soomaaliya qaadatay. 26-ka Juun waa markii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi kana qaateen gumaystihii Ingiriiska, halka 1-da Luulyana ay ku beegan tahay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa waxa ay si gaar ah ugu qotantay arrinta la xiriirta wadaniyadda, in Soomaalida ay si gaar ah uga shaqeeyaan halgankan dhibta loo soo maray. Sanad walba 26-ka Juun waxa uu xusuus gaara u leeyahay shacbiga Soomaaliyeed. Waa maalin lagu xuso ama lagu xasuusto xorriyaddii ay heleen gobolada waqooyi ee Soomaaliya sanadkii 1960-kii, markaas oo ay xoroobeen ama ay goboladan ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waa maalintii ay Soomaalidu xusuustaan geesinimada iyo halgankii muhiimka ahaa ee loo huray dhiigga si loo xoreeyo bulshada Soomaalida. Waa maalin ka turjumaysa damiirka wadaninimo iyo jaceylka qarannimo ee ka dhexeeya shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan gudaha dalka ama qurbaha. Sanadkan dabaaldegyada 26-ka Juun waxay noqdeen kuwo si gaar ah loo xusuusto ama loo xuso, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si la yaab leh uga qayb qaatay munaasabadda isagoo jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxay ahayd muuqaalo qiiro leh, islamarkaana wata xamaasad wadaninimo, galgacayl iyo mid shacbiyadeed, iyada oo madaxweynuhu la falgelayo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Arrintan waxay ahayd mid naadir ah oo madaxweynuhu uu horay si toos ah munaasabadan uusan weligii uga qaybgalin. Munaasabadan waxaa si gaar ah loogu dabaaldegay dhismaha Shaqar Village ee magaalada Dooxa. Dalka madaxweynuhu kuma sugna, laakiin waxa uu joogaa dal uu ka haysto dib u dejin qoyska haya talada ee Amiir Tamiim, isagoo dhex taagan shacabkiisa. Laakiin Farmaajo wuxuu muujiyey wax weyn oo ku saabsan in la muujiyo dareenka heerka wadaniyadda. Wuxuu muujiyey kalsoonida shacbiga oo ay tahay mid weli jirta. Halganka xurriyadda waa mid muhiim ah oo la qadariyo in qurbaha iyo dalka gudihiisaba laga dareemo xuska maalmaha qaranka. Waxay ahayd dhacdo si weyn u saameysay shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar. Boqolaal Soomaali ah ayaa isugu soo baxay goob fagaaro ah, halkaas oo la dul istaagay taariikhda 26-ka Juun, laguna muujiyey midnimada iyo galgaceylka codadkii shacbiga ahaa. Marka si gaara loo fiiriyo, waxaa la isugu daray calaamad muujinaysa calanka astaanta qaranka Soomaaliya, waxaana cirka lagu laray astaanta calanka qaranka Soomaaliya, heeso ka turjumayay wadaniyadda oo hawada lagu xiray ama lagu dheereeyey. Waxay ahaayeen astaamo muujinayay dareenka dadka Soomaaliyeed ay u qabaan maalinta xurriyadda.
Madaxweyne Farmaajo oo wejigiisa laga dheehan karo farxad iyo qeero wuxuu si toosa ula hadlay shacbiga Soomaaliyeed, isagoo u mahadceliyey sida ay uga qayb qaateen munaasabadda, wuxuuna xustay muhiimadda maalintan. Wuxuu shacbiga Soomaaliyeed u sheegay in xurriyadda aan fududeyn, sidaas darteedna ay la gudboon tahay in loo dabaaldego si sharaf leh, si midnimo leh oo dadku u dareemaan qiimaha dhabta ah ee maalintan. Inta ay munaasabadda socotay waxaa sidoo kale la daawanayay muuqaalo taariikhi ah oo muujinaya halganka xornimada, dhaxalreebka halyeeyadii Soomaaliyeed iyo sida wadaninimada leh ee loo abuuro loona ilaaliyo. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey sida muhiimka ay u tahay in jiilka cusub la baro taariikhda, lana dareysiiyo qiimaha xurriyadda, waana fariin muhiim ah xilli Soomaaliya ay ku jirto geedi socod dib ay u hananayso amni buuxo, dowladnimo iyo sidoo kale midnimo qaran. Dadka goobta jooga ayaa Madaxweyne Farmaajo si gaar ah uga mahadceliyey maalintan taariikhiga ah, waxaana munaasabadda intay socotay la arkayay caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda oo aada loo babinayo ama loo lulayo. Waxaa goobta joogay fanaaniin cod halaasi ah leh oo qaybtood Soomaaliya magac iyo maamuus ku dhex lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu soo istaagay masraxa ama stageka loogu talagalay inuu ka qudbeeyo, mar qura waxaa isbedelay dareenka dadkii munaasabadda joogay. Waxay muujiyeen sida xiisaha leh ee madaxweynaha ay maalinkaas ama maalinkan ay u tahay maalin weyn. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhowaad 10 daqiiqo oo uu masraxa saarnaa waxay dadku cod dheer oo ku qaadayeen heesta maalinta 26-ka Juun oo muujinaysay heerka wadaniyadda ay la eg tahay. Madaxweynaha ayaana bulshada ka dalbaday inay fadhiistaan si ay u bilaabato khudbadiisa. Madaxweynaha ayaa khudbadda waxa uu ku bilaabay dareen qiiro leh oo xamaasad ay muujinaysay. Dadka qaar ayaa marba dhinac jaleecayay si ay u maqlaan codka madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa ku bilaabay ahmiyadda 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo oo ah maalmo ku sutan astaan qaran oo wadaniyada ah. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa sidoo kale ka socday dabaaldegyo kuwa la mid ah, waxaana guud ahaan hareeraha wadooyinka lagu dhejiyey caleemo iyo calanka Jamhuuriyadda oo muujinaysay in maanta ay tahay maalin weyn oo ay dadka Soomaaliyeed qiimo u leedahay. 26-ka Juun markii ay gobolada waqooyi ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, waxaana soo fool leh 1-da Luulyo oo ku beegan markii gumaystihii Talyaaniga iyagana xornimadooda looga qaatay gobolada koonfureed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa bulshada Soomaaliyeed kaga mahadceliyey dabaaldega meel walba oo ay joogaan. Munaasabada kuwaan la mid ah ayaa ka dhacay magaalooyinka caalamka, gaar ahaan magaalooyin ku kala yaala dalalka Yurub sida Geneva, Switzerland iyo sidoo kale magaalo ku taala dalka Maraykanka oo la yihahdo Miami. Magaalooyinka sida gaarka ah iyana ay uga dhaceen munaasabadaha oo Afrika ku yaala waxaa ka mid ah magaalada Kambaala, caasimada dalka Uganda, magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia iyo magaalooyin fara badan oo ay ka mid tahay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Muqdisho ayaa ugu weyneed meesha sida gaarka ah xiisaha loogu qabay dabaaldegan. Taalada Daljirka Dahsoon ayay badi dadku soo buux dhaafiyeen, sida garoonka Stadio Muqdisho, garoonka Engineer Yariisow iyo meelo fara badan oo muujinaysay sida wadaniyadda iyo jacaylka ay dadka Soomaaliyeed u hayaan maalmahan xurriyadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bulshada kula dardaarmay inay adkeeyaan midnimadooda oo ay wadajirkooda ka shaqeeyaan si loo helo dowladnimo buuxda. La soco wixii macluumaad ah oo ku saabsan maalmaha xurriyadda, dabaaldega Madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo abuuraya xiiso iyo xamaasad gaar ah.